Madaxweynaha waxaan leeyahay, Puntland laba ciidan keliya taa jooga. Waa ciidanka difaaca Puntland oo ka amar dowladda Puntland iyo Daacish iyo argagixisada. Mid waa naqaanaa nimanka ka amar qaataan, laakiin argagixisadu cidda ka amar qaata garan mayno. Madaxweynaha laga rabaa inuu sheego cidda isaga ka amar qaadatay Puntland joogta. Caasimadda, saaxiibka Geedi, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa golaha deegaanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda saaxiibkay, taliyaashii hore ciidamada ugu horeeyo taliyihii xoogga dalka Jenaraal Siciid Dheere, taliyihii hore ciidanka Puntland ee daraawiishta Jenaraal Cabdishukri, taliyihii hore booliska Jenaraal Muxyadiin iyo taliyihii hore nabad sugidda Dujaana oo halkan fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, xildhibaanada sharafta leh ee Puntland halkan fadhiya, saaxiibka Geeriye Mukhtaarna waa salaamayaa iyo saraakiisha kale halkan joogta. Horta caawa waxay muujinaysaa inay halkan fadhiyaan taliyaashii hore ciidamada Puntland afartii hay'adoodba, oo ay maqan yihiin kuwii hadda xilka hayay oo ku maqan buurta Calmiskaad, oo shaqadii qaran oo loo egmaday iyo awaamiirtii la faray inay qabanayaan wax lagu faano, beddelkoodiina ay joogaan raggii xilka inoo hayay iyaga hortooda. Waxaan jeclahay in aan halkan ka xuso, faataxadana mar kale u marno, janankeenii taliye Jenaraal Qalyare, oo aan maanta halkan jeclahay inaan la wadaago bulshada Puntland dhammaantood, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha in la soo qabto oo geeriyo nolol mid lagu keeno raggii loo tuhunsanaa ee ereyadaa joogay ee qaraxiisa maleegay. Caawa guushaas waxaa gacanta ku soo dhigay oo ay u soo hoyatay ciidamada difaaca Puntland oo lix ka midana dilay, mid ka midana nolol ku haya. Waxay ku tusaysaa siday uga go'an tahay ciidamada Puntland inaan dhiiggoodana lala dhixi karayn, dadkoodana gumayste uusan hawaysan karayn. Waa sharaf ku xusan taariikhda Puntland weligeed ba cadow kastoo isqabtaan inay iyadu ka guulaysato, noocuu doonaba ha ahaadee. Daacishna waxay la mid noqon doontaa kuwaas laga guulaystay. Shaqo wanaagsanna waxay uga socotaa sidii la rabay inuu u socotaa, haddana gabagabay inoo maraysa. Balse mar walba waxaa muhiima inaan marnaba laga tegin dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamadeenna sharafta leh. Waxaan jeclahay mar kale halka inaan ka xuso una mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii reer Puntland meel kastoo ay joogaan, haweenkii firfircoonaa ee koono kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta la garab istaagayay taakulada buuxda, dhammaan degmooyinka meeyaradooda iyo gobollada guddoomiyayaashooda oo iyaguna kaalin mugul ka qaatay garab istaagga ciidanka. Waxaan jeclahay halka inaan ka xuso oo iyagana loo aan u mahad celiyo guddigii taakulanta ciidanka Puntland ee difaaca ku jira oo hadda inagala joogo la taliya Cabdi Hure, oo shaqo runtii lagu faani kara qabtay. Waxaa intaa dheer runtii in ay mudnaayeen in la karaameeyo, abaalkaasna loo hayo qurbajoogta reer Puntland oo gubaabada ka soo kow, garbistaag ka soo kow, jeebkooda huray oo dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Puntland lagu taageero ka keenay dibadda. Waxaan jeclahay markaa haddaba inaanu mar kale abaabulkii la mid ah galno oo arrintani guddigu noqoto amba buddigu noqoto is-abaabulka dhammaystirka howlgalka saddexaad ee ciidanku difaaca Puntland ku jiraan, howlgalka Hilaac, isla markaana u diyaargarowno howlgalkii Onkod oo madaxweynuhu amray ciidamadu inay u diyaargaroobaan oo meel wanaagsan maraya diyaargarowgiisu. Waxaan filayaa Shabaab dadka kama dhagala'a, in loo soo socdana waa og yihiin. Dee inay say Daacish u baaba'aan baan rajaynaynaa. Ciidamada Puntlandna waa muujiyeen inay yihiin manaxayaal aan cadowga meel laba ugu turin. Waxaan kaloo halkan jeclahay inaan ku faanno in ciidamada Puntland soo celiyeen sharaftii iyo karaamadii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo idil, oo dunida ay ka quusatay inay qaban kareen guulo caynkan oo kalaa.
Waxay muujiyeen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad abaabulmi kara, ciidamadu inay yihiin ciidamo discipline leh, ciidamo fulin kara oo amirta madaxdooda, ciidamo muujin karaya isku duubnaan iyo habeen soo jeed. Waa maqlayseen sida uu agaasimuba sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi ciidamada amar qaataa jooga Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Puntland laba ciidan keliya taa jooga. Waa ciidanka difaaca Puntland oo ka amar dowladda Puntland iyo Daacish iyo argagixisada. Mid waa naqaanaa nimanka ka amar qaataan, laakiin argagixisadu cidda ka amar qaata garan mayno. Madaxweynaha laga rabaa inuu sheego cidda isaga ka amar qaadatay Puntland joogta. Dadka reer Puntland maaha dad la furfuri karo xitaa markay nabadda tahay. Dadka reer Puntland maaha dad la kala dhataali karo xitaa markay barwaaqada ku jiraan, iskabadda markay colaad iyo dagaal kula jiraan cadow shisheeye oo isku duubni ah xooggan oo aan cidna jabin karayn ay dhexdooda taallo. Way ku celcelisay Puntland dowladdeeda iyo shacabkeedu sidii marnaba aan cid dibadda uga timi aysan wiiqi karayn midnimadooda, iyagana dhex geli karayn. Hal arrinoo kalea jirta: inkastoon dagaal ku jirno, haddana dowladdu waxay qabatay shaqooyinkii kale laga rabay. Waxaan tusaale u soo qaadanaya horumarka ay gaartay caasimadda Puntland ee Garowe, oo la dhisay bridgeyo, waddooyin la dhireeyey, korontadii hadda la jebinayo, bridgekii markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameeyo goobihii biyuhu ay ku aroorayeen, si magaalada nadiifa ay u noqoto oo qurux badan. Laakiin sharafteeda iyo karaamadeeda shacab weynaha caasimadda ku nool baa laga rabaa inay ilaaliyaan. Dadka reer Puntland ee caasimadda degan, cid kastaba ha ahaadaane, waa hawl u taalla inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida iyo karaamada iyo ciisaha ay caasimadi mudan tahay, oo qof intuu iska yimaado wax raba isaga hadlo oo uu dhaawaco sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxaan markan jeclahay inaan bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii intuu ka tegey qasrigii madaxtooyada ee raaxada macaanaa aade xero ciidan oo habeen ka soo noqon si uu u hoggaamiyo ciidamada difaaca Puntland ee cadowga kula jira dagaalkaas. Waana uu ku guulaystay. Waxaan rajaynayaa inay muuqato dadka reer Puntland garab istaaggay u muujiyeen ciidamadooda iyo madaxweynahooduba. Waxa la iska dhihi kara maahe, waa result ka soo baxay.